Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Adaa idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaa hadal cajiiba ku dhawaaqay madaxweynaha Faransiiska, ninka la yiraahdo Macron. Hadalkan ayaa laga yaabaa adiga xitaa inaad fahantid habdhismeedka shirkadaha Maraykanka. Maxaa yeelay Yurubta iyo Maraykanka xaalkooda marba markasii dambeysa wuu sii xumaanayaa. Yurubna waxaad u malaysaa inay isbedeshay ee rabto hadda wixii ka dambeeya inay isku tashato. Muxuu Macron sheegay? Videogana kugu faahfaahinaya. Isku day ilaa dhammaadka inaad joogtid. Sidoo kale lacag kuguma socoto haddaa plus taabato, informationkana mar kasta ayay helaysaa. Soo dhawaada. Madaxweynaha Faransiiska Macron, waad ogtahay usbuucan 2 usbuuc, usbuucidii hore waxa ay sameeyeen, ay weerareen xaruntii Twitterka ama X ee ku lahayd Baariis. Waxay ku sameeyeen baaritaan xoog badan, xitaa qalab bay kasoo qaateen xaruntii, xitaa way xireen, waa la socotaa. Arrinta Macron uu ka hadlay ayaa waxa uu yahay, tusaalahaan wuxuu soo qaatay Elon Musk. Wuxuu dhahay Elon Musk waxaa lagu tusayaa sawira innovator inuu yahay, adduunka inuu wax kusoo kordhiyay, inuu waxyaalo badan handisay. Laakiin wuxuu yidhi dhaqaalaha ugu badan dowladda Maraykanka maalgashanaysa u dhahay, macnaha lacag badan bay dowladda Maraykanka gelinaysaa u dhahay. Asiga waxaa lagu dhahay marka billions of dollars uu haystaa, lacagtaasuu haystaa lagu leeyahay u dhahay. Laakiin lacagta wuxuu dhahay uu haysto, lacagtuu ka sameeyey yaa iskalu u dhahay. Maalin kasta wuxuu dhahay dowladda baa siinaysa qandaraaskii. Wuxuu dhahay shirkadii u dhisay dowladda baa qandaraas siinayso, balaayiin doolar ku kacayuu dhahay. Tasaas marka wuxuu dhahay balaayiintii shacabkii taxiga ay bixiyeen waa u dhahay, canshuurtii dadka Ameerikaanka ay bixiyeen baa dowladda Maraykanka waxay siinaysaa u dhahay Elon Musk. Elon Musk wuxuu dhahay marka sawirka adduunku dhigaya inuu asiga yahay innovator, laakiin wuxuu yidhi xaqiiqda dhamtay waxaas run maahan, waa bullshit waa dhahay, ma garteen? Soo marka arrintaasina waa run. Maraykanka Elon Musk waxay siiyaan sanad kasta lacag aad u badan oo ah deyn. Midda labaad, projectiga Starlink keligiid, Starlink mataqaanaa, companyga Starlink dhahayo ee maxaa la dhahaa hawada Starlink keligiis bay dowladda Maraykanka waxay siisaa lacag ka badan 300 oo milyan oo dollar. Ma qiyaasi kartaa? Halka Afrikaanka ay shirkadahooda la dagaalamaan dowladaha Afriko. Ii sheeg hal dowladood, hal dowlad oo maalgeliso shirkadaha waddankaasi ma jirto. Shirkadda ayadaa shaqaysato, ayadaa canshuur laga qaadaa, halka Maraykanka shirkadaha canshuurta ugu yar laga qaado.